Sakaar may maqashaa sakaar? Sakaaro, nimanku waa jabeen, nimanku waa jabeene. Ciidanka infantariga meeshooda jilibka ha dhigaan, meeshooda jilibka ha dhigaan.
Ka habe, ka habe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad ka mid tahay dadka taageersan gobonimo dirirka iyo sidoo kale ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo halganka ay ku jiraan walaalaheena maamul goboleedka SSC Khaatumo, muuqaalkan sii sheer garee oo waxaan ku ogeysiinaynaa xaqa ay ku dagaalamayaan reer SSC iyo siday u madheen saraakiishii iyo ciidamadii SNM. Haddii aad nagu cusub tahayna, barteenna Facebook ee Qaranka TV follow soo dhe si aad u hesho warbixinada xasaasiga ah iyo xogihii ugu dambeeyey. Ciidamada iyo saraakiisha SNM waxay ka maraysaa heerkii ugu dambeysay ayay ka maraysaa niyadjab. Daawadayaal, saraakiishoodii way madheen. Ilaa iyo 64 sargaal in ka badan ayaa la soo warinayaa inay ku geeriyoodeen dagaalkan intii uu soconayey, ilaa iyo laga soo bilaabo 6dii February ilaa al'aankan, oo ay isugu jiraan jenaraalo, korneylo oo ninka ugu yara uu kabtan yahay. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in nimankani dagaalka ay ku jiraan ayba xataa ka shiki qabaan in malaa'ig ay la dagaalamayso, oo yacni marka laga yimaado laynta ay islaynayaan, dabcan dee malaa'igtu waaba laynaysaa oo malkumoodku malaa'igta Ilaahay buu ka mid yahay, laakiin xabadda in lagu hagaajinayaad moodaa oo minallaahi ay ka baaba'ayaan, ka dabargo'ayaan. Dagaallo waxaa jira islaamku ay galeen oo inkastoo gaale ay la dagaalamayeen, iyagu waa muslimiin dabcan, laakiin dulmi ku socda, laakiin Ilaahay mar walba waa uu jabiyaa ninka xaqdarrada ku socda. Xabaddii la ridaba se usii socotay sargaal bay nab leedahay. Hadda raggan ugu dambeeya oo aanu idiin soo sawirnay, daawadayaal, ninka odayga ah ee ilaa xalay ninka sargaalka Cali Guri ay dhahaan iyo SNM ka mid ahaa iyo Boobe Yuusuf Ducaale ay u baroorayeen, waxa weeyaan waa Corneyl Cabdilaahi Ibraahim. Waa jenaraal ayuu ahaa, ciidankii Yuba ayuu haystay. Dabcan 16kii bishan ayay leeftay xabadda. Asaga keliya ma ahayn, toddoba sargaal ayaa lasoo warinayaa inay geeriyoodeen oo kale. Dhaawac aad u fara badanna runtii saraakiil badanna ay jireen. Waa dagaal dad aad u badan ay ku dhinteen, laakiin saraakiisha keliyaan ka hadlaynaa. Saraakiil tobaneeyo ku dhowaad baa ku geeriyooday oo jenaraalo iyo korneylo isugu xiga dabcan iyo kabtano. Waxaana kaloo jira, daawadayaal, saraakiil badan oo kale oo ku dhaawacmay. Waa halkaa dagaal keliya. Maanta haddana waxaa lasoo warinayaa saraakiil badan oo kale inay ku go'een dagaalkii maanta, oo dabcan nin hadda sawiradii idiin muuqday ka mid ahaa oo lagu magacaabo, mar kalena idiin soo bixi doona sawirkiisu, oo lagu magacaabo Taliya Aar Gute, Taliya Aar aan dhaho, oo markaasi isaguna ahaa nin guddoomiye maxkamadeed hore uu ahaa, oo nin weliba aad markaasi iskula weynaayo kibryaani ahaa, ayay maanta leeftay. Waxay kaloo leeftay inamo kale oo ka tirsanaa jabhadda SNM ama wiilal kale oo ka tirsanaa ciidanka maleeshiyaadka SNM oo saraakiil ahaa, iyagana ayay maanta xabaddu leeftay. Maanta keliya waxaa lasoo warinayaa inay ku dhowaad tobaneeyo kale ay rawaxeen. Haddaba dhowr qaab ayaa keenaysa saraakiishu inay dhammaadaan. Kow, ciidamadii oo bilaa moral oo baqaya, ciidamadii oo bilaa moral oo baqaya, oo sargaalku halku intuu gadaal istaago ka hagi lahaa oo horey u socon lahaayeen aanba horeyba u dhaqaaqi karin. Si moralkooda loo dhisaa, saraakiishii naftooda biimeynaysaa oo ay safka hore aadayaan. Mideeda labaad waxay tahay dagaalkiyo dagaal daalimiin, niman daalimiin oo soo duulo dad dhulkii ku haysta, oo Ilaahayna dulmiga ma jecle oo ummaddiisa iyo addoomihiisa dulmiga uga digay, niman wax ismoodsiiyey oo kibray dagaal ay soo qaadeen iyo dad laga gardaran yahay oo xaqudirira dagaal lagu soo qaaday. Hadda ninkan waxa weeyaan waa Taliya Aar ninka la dhaho oo horey guddoomiyaha maxkamadeed ayuu ahaa. Dagaalkii markuu sidaa yahay, marka koowaad ay xaqdarro ku socdaan, marka labaadna ciidan infantry oo dagaalami karo geesiyaala ma haystaan nimanku. Moralkaas ayaa iyo qalbadaa jaban, dabcan way dareemayaan. Teeda kale nin walba wuxuu isleeyahay xabadda intay kugu dhacdo kolley waa lagaa soo cararayaa. Arrimaha kale oo la yaabkaa waxay tahay dagaalkan lagu bartay. Fadlan waxaan idinka codsanaya inaad sii sheergaraysaan muuqaalkan oo aad meelo fogfog gaarsiisaan si xaqiiqadu dadka u ogaadaan. Ninkan maantuu ka jiitay sargaal saruuna ahaa garbacasta. Waxyaabaha dagaalkan laga bartay waxaa ka mid a nin allaala ninkii dhaawacmo waa kasii cararayaan. Maanta inta dhaawacay kasoo carareen lasoo qaaday xisaab ma leh. Inta meedad eeg, qofkii oo dhiman oo naftii kusii jirtay ka cararayaan oo qorigii unbay kasii qaadanayaan.
Nin walba wuxuu isleeyahay barida xabaddu intay kaaga dhacdo yaan waxa weeyaan waraabuhu ku cunin, waayo dhowr jeer bay waxay arkeen meydad iyaga ahaayo nin hadda Cali Harti ay ugu magac dareen qolyaha SSC oo qolyo dhib badane oo ay dhaheen toddobada ilma Harti uu sideed ku yahay oo waraabo la dhaho oo waraabaha Nugaalado musiibo ah ayaa nimankan lafahooda iyo hilibkooda iyo waxooda intuu bartay baabaha ka dhigay. Marka qof walba wuxuu isleeyahay kolley waa lagaa cararayaa, adoo dhaawaciisu waraabo ku cunne sii carar. Saraakiishii marka afka hore markay imaadaan oo laga cararo, durbadii bay ku dhegdhegaysaa, saasay u dhimanayaan. Waxyaabaha kaloo qosolka lahaa maanta waxaa ka mid ahaa 18 May waxaa la dhahay u dabaaldegayeen oo ay dhahayeen Soomaaliyan ka goonay kooxda SNM. Deetana waxa ay soo qaateen gaari bay waxay soo saareen horta tuubooyin waaweyn oo birihii Maxamed Siyaad Barow ka tegay oo khariban oo hal xabo aan dhacaynaysa ku jirin, oo birahaas magaalo walbay Soomaaliya ka yaalaan, Mudug iyo Nugaal iyo Bari meel walba waa yaalaan, waa lasoo jiidi karaa. Bire intay rinji soo mariyeen qoryihii hore ah oo rasaasna aan loo hayn, qarxiyaalna aan haysano halaabay, ayay meesha soo mariyeen. Sidoo kale kartoon bay waxay kasoo sameeyeen diyaarad. Waa dad mana awaal ku nool iyo been. Kartoon bay waxay kasoo dhigeen diyaarad ay u ekeysinayaan Bayraktar, luga baaskiilna way kusoo xireen diyaaradda Bayraktarna, taayiro yaryar oo kuwa boorsada kale leedahay. Marka waxyaabaha majaajilooyinka ee layaabka ah ee laga bartay dagaalkan ayay ka mid tahay. Waxaas waxba idinkama celinayaan, wallaahi baana nin aad dhulkiisa aad edabdaro ugu soo duusheen aysan kaa celinayn birtuuba oo aad meel soo marsiisid iyo arkay, wallahi sida ka celinayn. Waxaa realitiga yaalla waana laga hub badan yahay oo waa laga tabar weyn yahay sida hadda muuqata, waana loo awood sheegatay, waana loo awood sheegtay. Dagaalkii maanta meelihii uu ka dhacay oo dhan, afar meelood buu ka dhacay, afartii meeloodba waxaa haysta waxaa ku laamigii waa la xiray oo gebi ahaanba waa xiran yahay oo Garajaamaca oo ku faanay waa la go'doomiyey gebi ahaanba. Maraagiina ateenada korkeeday ahayd muuqaalkii muuqaalkan ka horeeyey aanu idiin soo deynaynay. Waxa weeyaan ummad meel kale laga dilayana waa yihiin oo reer Xamarku waxay dhihi jireen inuu Ilaahay bugdhabayo bugbugtiisa lama maqlo. Marka dabcan ummad meel kale ka dhimanaysana way tahay. Dagaalkan xaqdarrada Ilaahay waxa weeyaan uu u hiiliyaa qowm markii laga gardaran yahay, islaamna ay yihiin. Waa ehbiyeen, intaasoo jeer bay ehbiyeen oo ay dhaheen warnimayahow, muxuu ahaa, warnimayahow, waxay ku dhaheen allihiin hadduu aa leeyahay dhulka iyaga nooga baxa, gaal baa dhulkiina waxa weeyaan xadiiqad hadda ka hor halkaa noo mariyay, khasab baanu kusoo xiraynaa. Kibir iyo adiyad ka weyn ma lahan. Soomaalidu waa qabiil qabiil, waa jifo jifo, waa reer reer, reer walba dhul buu leeyahay, reer reer ku kibri karo Soomaaliya ma jiro. Waxa weeyaan waa la iska celinayaa ninkii ninkuu kibra. Nin walbana xuduud buu Ilaahay ku abuuray. Iyaga haddii dhulkooda lagu doonto xaq waxay u leeyihiin inay iska soo celiyaan, haddii ay dadka dhulkooda ku raadsadaanna waa la iska celinayaa. Marka dagaalkan waa dagaal daawadayaal ay ka qayb qaadanayaan dabcan junuud aan loo arkayn baa ka qayb qaadanaya dagaalka sida ay wax u socdaan. Waayo maanta keliya waxaa la leeyahay 300 oo nin baa dhimatay, maalin dhigto 170 baa ka dhimatay la leeyahay dagaalka ugu dambeeyey. Sida balkay u la'anayaan, sida balka ayay u la'anayaan oo runtii tarab tarab waaraado meydkoodu ambalaas ma qaado, dhaawacoodu ambalaas ma qaado. Marka dadkaan intaa tiro leeg ee baaba'aya, dadkii dhalayna kolley waa kii dhaawacmana dadkiisii baa loo geenaya, dib loogu celinaya. Marka runtii SSC guushu way dhowdahan dhihi karnaa, inkastoo dhalinyar Soomaaliyeed iyo odayaal Soomaaliyeed yihiin wax baaba'ayo la laynayo, haddana dee haddii ka taga dadka guryahooda laga waayey, waddo kale oo u furan reer SSC ma jirto. Reer SSC gul iyo gobonimo aan leenahay. Nimankaas saraakiishooda 64 sargaal inay dhinteen waa la xaqiijiyey, 100 ku dhawaadna ay dhaawacmeen. Infantrygu asagoo war male 3000 buu marayaa.